Maanta tala ayaan kaaga baahanaa, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Anigoo og in musharax kasta oon wax ka soo dhiso amaan u ololeeyo ama kambayn u sameeyo, marka uu kursiga ku fadhiisto uu albaabada iga xidhan doono, sida hore u dhacday, u dhacday, u dhacdo, u dhacday Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Haddana su'aal baan ku weydiinayaa maanta. Su'aasheedu waxay ku leedahay, waxaan rabaa inaa ii sheegto ood hoos iigu qorto, igula taliso, ninkaas leedahay waxa uu noqon karaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho, oo intuu tartamo ayuu xilkaas ku soo bixi karaa. Ninkaas leedahay wuxuu u tartami karaa madaxweynimada Soomaaliya, oo xoogaa yar oo caymaahu leeyahay, oo macnaha dalkay dadku u turaya, at least haba ka shaqaysto, haba ku tagrifalo xoogaa, laakiin qofkaas leedahay waa ugu mudan yahay xoogaa. Waxaan kaa ballan qaadayaa oo codkayga muuqaalkaygaa kaydsanaysaa maanta, haddii aan isla aragno qof u qalma inuu maanta Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, ama gobolka Banaadir oo maamulo, ama uu Galmudug maamulo, ama uu Hirshabeelle maamulo, ama Koonfur Galbeed maamulo, ama Jubbaland maamulo, ama Puntland maamulo, gaar ahaan Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Banaadir gaar ahaan, haddaad taqaano qof u qalma kursiga musharaxiinta u tartamaya meelahaas u kala tartamaya, haddaan adduun doorasho intaa u kaambeyn garay aan soo saari waayo, waa tirtiraya ciwaankayga TikToka iyo Facebook iyo kulli waa tirtiraya. Waa haddii bahashu qof iyo cod ay tahay. Hadday xitaa ahayn, kambeynkaan galo waa ku soo baxayaan. Haddayse xitaa qof iyo cod ahayn, kambeynka aan hoggaamiye maanta shacbiyadda aan hayo bannaanka u imaanayaa. Laakiin qofkaasi, maadaama aan ogahay qof kastoon u ololeeyo in sidii Farmaajo markaan u ololeeyo kalenta igu dhacday iyo markaan Xasan Sheekh u ololeeyo kale igu dhacday inay igu dhici doonto, maadaama aan ogahay, waxaan rabaa wax dadka u roon inaan markaa ka shaqeeyo. Ha sababtaas siyaasad saaxiib joogtaa male. Siyaasaddu waa cajiib. Qofka markuu kursigiisa fadhiisto, adigu kuma xasuusanay dankaa ma laha. Haddaad wacdo, wuxuu ku leeyahay shiraan ku
Soomaaliyey, ninkaa talada codsanaya waa Daahir Cabdulla Calasow. Laba fariimood iiga geeya, laba fariimood ninkaa odayga ah iiga geeya. Horta Daahirow, mid waa tahay, mid waa tahay horta, laakiin mid iska dhaaf, maadaama aad tala codsatay oo aad tidhi talo ayaan kaaga baahanahay qofka Soomaaliga ah. Daahirow, mid waa tahay horta, laakiin mid iska dhaaf, midna aniga ayaa markhaati kaaga ah. Dadka Soomaaliyeed ayaa kuu soo haray. Dadka Soomaaliyeed mid waa rabaan, laakiin mid ma yaqaaniin. Dadka Soomaaliyeed mid waa rabaan, laakiin mid ma yaqaaniin. Ka sugi maysid. Shantaa qodob oo aan dul istaagay, mid mid ayaan u dul istaagayaa. Adiga idaawanayana waa kugu ammaano ee Daahir Calasow iiga geeya. Intaana dul istaagin, halax baan kaa codsanayaa: muuqaalka intaad qabato iga sii sheergaray, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Page-kayga Waangaraad Nuur Xuseen follow soo dha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabo fariinta Daahir Calasow. Daahirow, horta mid waa tahay marka hore nin social mediaha power ku leh, waxna Horay u soo dhisay oo olole hore u galay oo rag badan soo saaray, haddana inuu wax dhiso ama inuu wax dumiyo labadaba power u leh waa tahay. Inaad horay wax u dhistay, rag olole u samayday, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka tahay. Laakiin waxaad iska dhaaftaa ereyga ah musharaxa aad u garataan inaan dhiso iisoo sheega. Ereyga ah iska daa. Sida aad go'aan ugu qaadatay in aad wax dhisto, awoodna aad ugu leedahay, intaad adigu fiiriso siyaasiyiinta Soomaalida oo hal nin ku tawfiiqdo, asiga soo saar, hebel ayaan u arkay, haddii aan hebel soo saari waayo, TikTok iyo Facebook iyo akoonnadayda social media waa tirtiraa dhe. Waa haddii sharadkaagu uu xaqiiq ahay. Labadaa qodob waa iga haysataa horta: inaad horay rag u soo dhistay ood Farmaajo la soo campaign garaysay, aad isgafteen, tiisa isku gafa, taada isku gafa, miday tahayba ma garanayo, laakiin inaad wax ka soo dhistay anaa kaaga markhaatiya. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inaad la campaign garaysay oo aad dhinacaaga ka soo dhistay, muddo isku fiicnaydeen oo aad muddo xataa adigu doorbin deganeed, ayadana anaa kaaga markhaati ah. Laakiin waxaanan markhaati ka ahayn intaada lagu kala tegey iyo intan Xasan lagu kala tegey. Waxaa ii soo haray dadka Soomaaliyeed oo aan ku dhahay mid waa rabaan, laakiin mid ma yaqaaniin. Dadka Soomaaliyeed dowlad cadaalad ah, dalka iyo dadka u talisa, lagu diirsado oo horumar ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyo, dadka Soomaaliyeed waa rabaan. Laakiin waxa uroon, qofka uroon ma yaqaaniin oo Soomaali qabyaaladaa kala geysay. Nin waliba rabitaanka iyo dowladnimada ina adeernimow ku salaynaya. Sidaa aawadeed Soomaaliyu dowlad waa rabtaa, dad kasta qof ay isku raacaan oo ay adiga kuu diraan oo ay u kaambay garay, annaguna waa kugu garab istaagaynaa ku yidhaahiin, ma yaqaaniin. Sababto waxay tahay Soomaali qabyaalad ayaa kala geysay. Soomaali qabyaaladaa kala geysay oo kala dirtay oo kala duufisay oo dunida ku kala firdhida. Sidaa aawadeed inaad power leedahay anaa kuu qirsan, laakiin dadkan ha ka sugin wax tala la yidhaahdo. Inaad horey wax u soo dhistayna anaa ka markhaatiya. Dadkaaga Soomaaliyeedna dowlad waa rabaan, laakiin dantooda ma yaqaanin. Aad iyo aada u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow soo dhaha channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.